نعوذ بك من الخيانة فإنها بئست البطانة. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، ودعاء لا يسمع، ونفس لا تشبع، ومن هؤلاء الأربع. اللهم إنا نعوذ بك أن نرجع على أعقابنا أو أن نفتن عن ديننا. اللهم إنا نعوذ بك من يوم السوء، ومن ليلة السوء، ومن ساعة السوء، ومن صاحب السوء، ومن جار السوء في دار المقامة. اللهم اغفر لنا جدنا وهزلنا وخطأنا وعمدنا، وكل ذلك عندنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رب أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilahi mahadle. Maanta waa maalin jimco ah. Alxamdulilah, waxaan rabay inaan soo bandhigo walaalahayga qiimaha badan.
دعوتنا وثبت حجتنا وسدد ألسنتنا واهد قلوبنا.
Xaruntii alxamdulilah ilahay u dhisay. Halkani waa xaruntii cilaajka weeyaan. Ilaahayna uu noo fududeeya, saan ugu mahadle. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Goobtii loogu talagalay in lagula diriro cadowga Ilaahay subxaana wa tacaala ee shayaadiinta ah ee aanu ka caawinayna dadka Soomaaliyeed, halkaasay maraysa xaruntii. Nasiib wanaag, Ilaahay baa fududeeyey tabaaraka wa tacaala. Derbigeedii waad arkaysaan. Halkani waa xaruntii aanu maalmihii koowaad soo bandhignay ee aanu nidhi waxaanu codsanaynaa in walaalaha iyo muslimiinta Soomaaliyeed ay nagu caawiyaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa nagu caawiyey jala jalaaluhu. Waxaanu dareemaynaa in dad naga daran ay jiraan, walaala muslimiin oo Soomaaliyeedna abaaro ay jiraan awgeed. Nasiib wanaag ma aanan helin cid nagu caawiso. Ilaahay baan uga mahadinaynaa, laakiin cidda nagu caawiso waa Ilaahay. Halkaasuu maraya dhismihii, la soco. Alxamdulilah, Ilahay baan uga shukrinaynaa nagu manaystay inaanu samayno goob loogu talagalay in lagu ciqaabo shayaadiinta sida suxarada ee dadka ishooda ceshan waayey ee dhammaan jinniyada xadgudbay ee khaa'imiinta ah. Marka Ilahay baan uga mahadinaynaa. Muuqaalkan waxaan ugu talagalnay inaanu walaalahan ku baraarujinno halka ay arrin noo marayso. Marka alxamdulilah, waxaanu salaamaynaa dhammaan saaxiibadeena qiimaha badan ee aanu ku saaxiibnay qadka. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ugu talagalay inaan gaaro xeebta qayb ka mid ah oo shaydaanku mar walba uu sheegto inuu ay tahay meel uu ka soo dego. Qof allaaliya qofka tago oo ku qubaystana 100% ka soo raaca. Marka galabta waxaan ugu talagalnay aniga iyo gaarigayga, cid kale nalama socoto. Ma kufaanayo, waa nimcooyinka Ilaahay u galladaystay subxaana wa tacaala. Tani waa sameecad aan ugu talagalay inaan meesha uu shaydaanka sheegtay ee uu leeyahay waanu ka soo degnaa ku taalla xeebta, inaan insha Allahu tacaala ku gubno isaga iyo wixii ka agdhadhow. Taas waa sameecaddaas aad arkaysaan. Kanina alxamdulillah waa gaarigayga weeyaan iyo aniga ood garanaysaan. Waxaanu rabnay inaan tagno meesha uu leeyahay xeebta. Dadka gabdhaha inta badan wuxuu yidhahda halkaasaan ka soo raacay. Marka annagoo Ilaahay ugu dhowaan waxaan rabnay bal meesha uu leeyahay waa ka soo degaa ama dadkan ka soo raaca inaan cagta saarno insha Allah. Hadday noo suurta gashana waanu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Ilahay idinkii, baaraka Allah fiikum. Marka ku bishaaraysta, xaruntii halkaasay maraysaa. Wakaa derbigeedii, wakaa. Ilaahay dadka abaaraha ka saaro. Alxamdulilah, halkan waxaan ugu talagalay oo aan u waqfaday inaan walaalayaal ku cinqaabo dadka sixra ee jirka dadka dhaxadla insha Allahu tacaala, ee jinniga xadgudbay ee laga kari waayo dadka Soomaaliyeed, inaan insha Allahu tacala isagana u samaysto goob aan ku cinqaabo.
Halkan haddii lagu keeno shaydaanow, waxaa kugu dhici doona wuxuu Ilaahay kuu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka xanuunsanayana ballan buu Ilahay u qaaday: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Adigana waxaa insha Allahu tacaala Ilaahay kuu ballan qaaday aqirka aayadda: walaa yasiidu aalimiina ilaa khasaara. Marka ku soo dhowaada walaalayaal. Ma aanan helin, alxamdulilah, dhismaha meesha cid igu taakulayso Allah aan ahayn, asaan uga mahadinayaa. Maanta wakaa darbiga wareegsan yahay. Qolkii koowaad ayaa bilowday ee loogu talagalay dadka martida in laga quudiyo insha Allahu tacaala. Dhismihiisii baa socda. Kaan waa ganjeel, kaana waa ganjeel. Dhammaan waa meeshan, waa meeshii bannaanayd. Dib ugu noqo videoga. Waana ku faraxsanahay, alxamdulilah, maxaa yeelay abaar baa jirta, dad iga daran baa jira. Alxamdulilah, anigu meeshan waxaan u qasday inaan kula dagaalamo cadowga qarsoon ee ummadda baabi'iyey. Halkan waa derbigii, saad garanaysaan, kaasoo hadda qolka aan ugu talagalnay inaan ka dhigno kushinka dadka masaakiinta martida ah si wax looga siiyo insha Allah. Iminka videoga waa live. Baaraka Allah fiikum. Marka hawshaasaan u soconnaa. Salaada casr ayaa nagu soo dhow insha Allahu tacala, waan tukan doonaa. Aniga iyo gaarigeena waxaan aadi doonaa meesha uu sheegtay inuu dadka ka soo raaco insha Allahu tacaala. Hawshaasna waxaanu ugu diyaarnahay inaan u qabanno dhammaan qof walba oo muslima. Waana shaqo Ilaahay noo igmaday, waana ku faraxsannahay, waana ku faanaynaa inaan la dagaalanno cadowga Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala, sida Ilahay qur-aankiisa ku xusay: faqaatiluu awliyaa shaydaan ina kayda shaydaani kaana daciifan, buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka adigu dadki waa lagaa kari waayey shaydaan, ummaddana waad nabadgelin weysay maraad sixir soo raacdo, maraad iskaa u timaado. Annagu Ilaahay baa na amray inay cadowgeena tahay. Cadow baanu maarata kaa samaysanay, waana Qur-aanka Kariimka. Waa noo dagaal annaga iyo shayaadiinta dadka jirkooda ka hadla. Allah igu guulay insha Allah. Alxamdulilah, Ilahay baanu fadligaas dheerigeena siiyey, isagana waa mahadinana insha Allah. Alxamdulilah. Bismi illaah. Meel allaaliya meeshuu sheegto uu yidhaahdo waa deganahay ama dadkan ka soo raacaa, waxaan Ilaahay ballan kula galnay inaan fulino cadowga isaga. Marka in badan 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 ayuu markaasuu uu soo celiyey. Xagee ka soo raacday xeebta Boosaaso? Xagee ka soo raacday xeebta Boosaaso? Ilahay baa mahadda iskale. Maanta waxaanu maraynaa xeebta insha Allahu tacaala. Waxaanu raadinaynaa shayaadiinta qooqday ee Ibliiska ka dabqaadata ee kufriga ah. Ilahay baanu weydiisanaynaa inuu Ilahay noo fududeeyo. Bismi illaah. أعوذ بالله Waa samacadii kore way. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Samacadda dusha kale ku xirantay, adiga ku taallaa shaydaan. Waxaanu daaranaynaa sheekheena qaaliga ahaa intaan sii soconno, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Ilaahay ayaa nagu guulay walaalayaal. Waa xaruntii ayaanu kasii dhex baxaynaa insha Allahu. Marka Allah inagu guuleeyo. Dadku qayaali qaar baa laga yaaba inay qayaali u arkaan. Isagaa sheegtay, annaga maxaa naga galay? Haa, soo adiga ma dhihin halkaasaan fadhiyaayo dadka ka soo raacaa. Annagu waxaan qaadanaynaa munasalkii Ilaahay soo dejiyey, isagaana nagu filan tabaaraka wa tacaala. Haa, waxaad ka hesho waxba naga siin ila waad ummadda waad dhaafi weysay. Adaa iskale. Okay, thank you very much. Ninkaas waa Tanzania weeyaan, meeshuu waardiye masaakiina. Ilaahay barakay insha Allah.
أئنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت.
Meeshan uu sheegto haddana inta qaadiga yahay xeebtaa markiisa waa xeeb Soomaaliyeed weeyaan. Marka Ilaahay waanu ka barynaa subxaana wa tacaala inuu xeebtaas uu sheegto inuu kusoo dego, Ilaahay galabta naga guuleeyo insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم، الصلاة خير من النوم. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يقول الله عز وجل: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. يقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، والله هو الرزاق ذو القوة المتين. يقول الله عز وجل، يقول الله عز وجل: يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس، وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا، قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. وما يقول الله عز وجل: يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرون لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتكم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم إنهم كانوا كافرين. Ilaahay baa mahadda subxaanahu wa tacaala naga dhigay muslimiin, na waafajiyey inaan ku qowlno kelimadda qiimaha badan ee laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu Allah sala Allahu alayhi wasalam. In badanna wakhtigeenna ka mida waxaannu ku saacidnaa muslimiinta inaan ku kaalmayno qowlka Ilaahay jalla jalaaluhu inaannu saarno. Mar allaaliya markaan dadka qur'aan saarno, dumarka intooda badan wuxuu sheegaa shayddaanku ama jinniga malcuunka ah ee khaa'inka ah inuu ka soo raacay xeebta Boosaaso, taasoo ah meel ballaaran. Xaqna uma laha jinnigu inuu addoommada Ilaahay jirkooda soo galo isagoo dulmi iyo u socdo khaa'innimo. Waxaannu u dacwoonaynaa Allah, waxaannu ka dacwoonaynaa shayddaanka la dheereeyey ee Ilaahay qur-aanka ku sheegay ee nacladdu ku dhacday ee sheeganaya inuu hablaha masaakiinta ama dadka muslimiinta ka soo raacay xeebta. Waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yaab. Waxaa lagu abuuray cibaado, waxaa lagu abuuray cibaado. Xaqu ma lihid inaad dadkeenna jidhkooda gasho misena aad ka dhawaaqdo. Ilaahay baana kugu dacwaynaynaa. Intaa wixii dheer, wallaahi uma wallaah, wabillaahi uma billaah, watallaahi uma tallaah, yaa ayuha aljin, Ilaahay aayaadkiisaannu kugula diriraynaa. Waxaan kugu gubi doonnaa qur-aanka Ilaahay. Iska daa addoommada Ilaahay. Ummaddu waa ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Xaqu ma lihid jirkooda inaad gasho. Waad naga gardaran tahay, waannu kuu digaynaa. Badda Ilaahay waa iska leh, annagana Ilaahay baa na leh. Waxaannu liisgaraynay oon qoraal u samaynay 850 qofood oo aad leedahay waxaan ka soo raacay xeebta. Fursaddu maanan helin, si degdegaannu ku nimid, waannu kuu soo qalab qaadan doonnaa. Haddaad Yuhuud tahay iyo haddaad Kiristaan tahayba, waxaan ku leenahay ama majuus noqo ama diinlaawa noqe, fursaddaa ka faa'iidayso. Ummaddani waa ummadda Nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Nebi Maxamedna waa nebigii jinniga iyo insiga. Annaguna waxaannu naa'ib ka nahay ama aannu ka soconnaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aslimuu taslimuu, yaa ayuha aljin, quuluu laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu ullaahi tuflixuun. Haddaad intaas soo dhaaftaan, arlada annagaa iska leh, Ilaahayna annagu khaliif inooga yeelay. Haddaad na dayn weysaan oo aad ummadda noo nabadgelin weysaan, waa noo dagaal. Waxaannu ku diriri doonnaa Ilaahay aayaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Nin walba oo meesha imanaya halkan, waxaan u nimid walaalayaal inaan wacyigelinno walaalaheen, kuna wacyigelinno insha Allahu tacaala. Waxa jira dadku waxaan u malaynaya in badan inaan isgaranayno. Halkani waa xeeb, waxaana iskale Ilaahay. Xeeb jinni maaha. Ilaahay wuxuu ku talagalay arladan uu makansiiyey insiga, waxaana khaliifka ah insiga ka ah. Shaydaanku wuxuu sheegtaa laga soo bilaabo min geeskaas dadku ay joogaan ilaa lagu tago meesha ugu dambaysa xeebta laga galo inuu dadka ka soo raaco. Marka nin walbow qur-aan baa taqaana, hay isku gelin adigoon Ilaahay aayaadkiisa akhrin. Cala alaqal waa inaad tirahda: acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ilaah waxaan kaa magan galay shayaadiinta, Ilaah iga magangeli la dheereeyey. Marka galabta waxaan u nimid Ilaahay subxaana wa tacala anuu ugu dhowaanaya in Ilaahay sababtayda iyo dhawaaqan dhawaaqay dhabar jab Ilaahay kaga dhigo subxaana wa tacaala shayaadiinta jinniga ee wareeriyey dumarka masaakiinta iyo ragga. Inta nin dhalinyaro ah ee wanaagsanayd ee xeebta uu ka helay shaydaanka, Ilaahay baa loo sheegtaa. Marka nin yahow, adigoo weyse qaba oo qalbigaagu wanaagsan yahay, ceedu kaama xigto, halkaa gal adoo qafladaysan oo istaagga ku kaadiya, badda ha ku ordin, yaanu shaydaanka kaa soo raacin. Marka mahadda Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waa jimco. Ilaahay subxaana wa tacaala noo dembi dhaafo. Qof walba muslimana qalbigiisa islaamnimada Allah ku weynaysiiyo, cadowga insiga iyo jinniga shayaadiintan Allah jibiyo, annagana Allah ina hanuuniyo, waarinteena Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa taala cibaadada noo fududeeyo. Waa saacaddii casirka, ninkaan casir tukan badda waa lagu weysaystaa, salaadda Ilahay iska bixi insha Allah. Marka maqsadkaan u nimid waxa weeyaan, waan u soo qalab qaadan doonaa, laakiin maanta waa digniin ay dadka noo daayaan. Hadday dayn waayaanna, Ilahay aayaadkiisana kula diriri doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha aayaadka Ilahay ku gala oo bisinka qabsada insha Allah. Alxamdu lilah.
Waqtiga iska gaabnaa awgii, Ilaahay subxaana wa tacaala dacwaddiisana waan ka soo gudanay, waanan u dignay malcuunka shaydaanka ah. Ilaahayna haynaga guuriye tabaaraka wa tacaala. Haddana Ilahay baa iskale inoo qadaray inaan aadno, walaalayaal, meelaha uu sheeganayo ee uu ka soo raaco dadka muslimiinta ah. Maxaa yeele annagu ma arkayno, laakiin isagaana arkaya. Annagu ma arkayno, laakiin isagaana arkaya. Haddaan arki lahayn, dee qosol baaba loo dhiman lahaa. Marka waa digniin weeye maanta, laakiin waxaanu gaari doonnaa maalin uu silci doono insha Allahu tacaala, aanan la diriri doono insha Allahu tacala Ilahay idinkii. Haddaan Ilaahay baa iskale ii qadaray inaan shaqo ka dhigto inaan shayaadiinta la diriro, isagaana uga mahadina Ilahi subxaana wa tacaala. Dad fara badan baa dhownaa. Maanta waa Jimco. Waxaan ka baqay xoogaa inay iga qalqalaanna, waan ka baqay dadka. Marka waxaan samayn doonaa iyadoo firaaqa ah ayaan min gees ilaa gees inta uu sheegto oo noo calaamadsan tahay ayaan dhex mari doonaa. Dacwaddaanu maanta dhawaaqa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaalana ha gaarsiiye dhammaantood. Ilaahay hadduu hanuun u qoran, Allah soo hanuuniyo shayaadiinta. Hadduuse Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun la doonina, dadkeenu u baabi'iyey. Maalin walbaba xeebtaas wuxuu ka soo raacaa dad gaaraya ugu yaraan 100 qofood in ka badan. 1000 qofood hadday gasho, ilaa 100 qofood jin baa soo raaca guryahooda kula soo hoyda. Waana dulmi uu nagu samaynaya ninkaas Ilaahay Qur-aan ku sheegay ee shayaadiinta jinniga ah. Isagaana ka magan gelayna insha Allah. Baaraka Allah fiikum fi dunya walaakhira. Allah ina dhowro, walaalayaal. Waad mahadsantihiin sida qiimaha badan eed nagu dhiirigelisaan inaan Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa ummadda muslimiinta ugu kaalmayno. Waxaan joogaa Boosaaso. Shaqadii Ilaahay subxaana wa tacaala igu addoonsaday ee igu dhiibay inaan muslimiinta u shaqeeyana way socotaa. Mahaddaan Ilaahay baa iskale. Waxaanu cafis weydiisanaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, dambi dhaafna weydiisanaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahayna cafiyo, qowlkeennana Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ka dhigo insha Allahu tacaala, wax wanaagsan Ilaahayna waafajiyo. Marka iminka waxaan soo fuulay waddadii. Waddadani waa waddada xarunta horumarta. Dadku waa inay bartaan dalkooda. Baaraka Allah. Halkani waa dariiqa dheer ee 30-ka, maasha Allah. Halkaana wataa xaruntii. Xarunta halkaas ka bilaabanaysaa. Waxaan u malaynayaa inaad arki doontaan. Halkaas waa xaruntii weeyaan. Si fiican u eg, laamigaasay saaran tahay. Alxamdulilah. Ku soo dhawow xarunta loogu talagalay baabi'inta iyo burburinta cadowga Ilaahay subxaana wa tacala addoommadiisa dhiba ee loo yaqaano shaydaanka malcuunka ah. Diyaar baan u nahay subxaana wa tacaala addoommadii Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisana aan ku kaalmayno aayaadka Ilaahay iyo awooddeenna, naf iyo maal waxaanu haynana aanu ku difaacno dadkeenna cadowga u weeraray. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala naga xifdiyo, idinka iyo anigaba iyo awlaaddeeda. Allah inagu dhowro, walaalayaal. Baaraka Allah. Marka waxaanu idin leenahay jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baaraka Allah.